Na xukunoo caasimadiiba qaado, maamulkiiba adigu madaxweyne u noqo. War deegaankan iyo dadkan dayacan aynu maamul u samayno. Anigaa kuleh oo Dhulbahanto ah, gala dagaalka oo Dhulbahanto ah baa kuleh. Waayo shalay haddaad ku dhimatay Laascaanood, maxaad ku diiday inaad maamulkiina aad qaadato oo adigu tiraahdo war anaa dalkan iyo dadka madaxweyne u noqonaya? Jaala Dhulbahanta horta balli daba fadhiiso, waxba keeni weydaya, soo ma ahayn? Laakiin haddaad tiraahdo Dhulbahante isma fahmi karno, laakiin Majeerteen waa isfahmaynaa, macnaha dee waxay noqonaysaa baashu markaa Majeerteenta waa wada dhalanay, laakiin Dhulbahante habar gooniyaa dhashay oo waa gooni. Arrinta aynu taa ka dayno. Anigu waxaan leeyahay war Dhulbahanta waa dad fiican, annagu dad fiican baanu nahay haddaan nala xasti yahay. Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan maamul aynu wada leenahay oo aad idinku aad leedihiin, annagu aanu leenahay, dhammaan intaa degta ee beelaha kala duwanah ee ay wax ku leeyihiin. Weli alaanka wax tabasho ah oo aad leedihiin waxaasaan Dhulbahantu idigu diidnay dee ma hayno. Annagu deegaanka waanu idiin sheegnay, war deegaanku waa maqnaa markii maamulka la sameeyey. Ilaahay wuxuu u soo diray inamo yaryar oo kacdoon sameeyey, kacdoonkiibuuna ku xoroobay. Maamul la dhisay oo la yidhi maamulkaasa maanta la dhisay oo lagu loo wada dhan yahayna ma jira. Maamul kumeel gaara oo iyo madaxweyne kumeel gaara oo dagaal loo sameeyey baa jira. Waa la wada hadlayaa. Maamulkuna Warsangeli in la geeyo Hadaaftimo iyo Laasqoray ka fursan mayso, waana la geenayaa, annagaa idileh. Laakiin haddaad leedihiin Dhulbahante iyo Warsangeli wax wada yeelan maayaan, mid baa wax wada siinaysa, waa dowladda federaalka iyo federaalisimka. Haddaad adigu ismooday koonfur inaad ka tirsan tahay, war Puntland waa koonfur, waqooyi baa tahay. Yaynaan isku aakhirana seegin, adduunna ku seegin, aynu wax wada yeelano. Waa wax la gartay. Anaaba waxaan ku leeyahay walaalow, haddaan anigu bahasha hogaamin waayey, bal adigu indha ii noqo, bal wixii iga khaldanna i tus. Laakiin ha isla soo taagin Dhulbahante iyo Warsangeli ma wada yeelan karaan caqlan wa sharcan. Dhulbahante iyo Warsangeli waa dad wada dhashay, waxna way wada yeelan karaan, waxna way kala yeelan karaan. Anigu kuma lihi Hadaaftime intaan soo raraa Laascaanood keenaya, Laascaanood intaan raraa Hadaaftime keenaya, kuma lihi. War gurigaagu waa gurigaasu kuugu oolayaa. Deegaankan si aynu u wada difaacanno iyo dadkeenna aynu u midayno, taas uun weeye maamul samayntiyo. Ma aha inaan anigu xaqaad leedahayna qaadanayo, xaquuqaad aan leeyahayna aad qaadanayso, ma aha. Sababta aad wax ula yeelan weyday Dhulbahantee dee ilaa iyo haddeer lama qayxin. Waayo sidaad u hadlaysaan buu gala dagaalkuna xoogaa uga jawaabayahay, wax dhibaato ah uu wadaa ma jiro. Haddeerna waxaanu baryaynaa waxa weeye dadkan iyo dalkan dayacan yaan dib loogu noqon dayicii. Ilmaadeerayaalow, aynu dhinaca isla qabanno. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Thank you.
Awow, anaa leh baan u malaynayaa awow, anigaa laan u malaynaya.
Ha, Dhumaanta hadlay. Ha, adigaa horreeyay, adaa horreeyay, adiga Raadwan le waxaa horreeyay adiga. Ha, adaa iska leh. War horta doodda hadda way soo yara dibicday, sidii hore maaha. Baashu way karkar bay ku socotay. Inkastoo Gooja Cadin aan hadhow u dhiibayo oo in dhalinyarada ka yara horeysiinaya, laakiin dhib male. Qaado inaadeer, sii daa wixii kaaga baxay doodu.
Maya, waa sax, dooddu meel fiican bay maraysaa, rag badankiis inuu si wax u wada
Maya, markaan ku sigtaa inaan xulo gebigeediba, bal horta xoogaa hadda rag baaba soo galay, xoogaa yara dabicsan. Waxaa moodaa dadkan anigu waxaan kelmadda waxaan doodan u furayaa oo keliya dad badan baa waxaan rabaa dhagahooda inay ku dhacaan wax bal caqliga xoogaa yara geli kara mogtahay oo ay isku soo dhawaan karaan. Muhiimkaygu intaas ku ahaa Mogta.
Maya.
Diida.
Maya, Horta waa sax. Maya, dooddu hadday siyaasi tahay, aragtina ay tahay, horta dee waa mowqifyo badanaysaa. Ninka odagaa hadda u dameeyey Cabdi, haddii aan hadalladiisii ku soo qabsado, dee in adeer waa sax, dadku tol in la yahay oo ehel la yahay, oo anigu aragtidaas ah meel heblaayaan kugula dhintay iyo meel heblaayan mana sheegashada ah Oo hadaladii libaax laas qoray u badnaa anigu ma qabo. Anigu aragtidu markay dood siyaasiya tahay, dooddu in meesheeda lagu hayaa la rabaa oo aan laga gudbin oo siyaasad ahaan loo abbaaro. Caqligu marka nidaamka siyaasiga ahi walaalow ma soo gashay, waa wax inoo qaybi weeye oo aan laysaga turayn. Marka warniyo wax wada yeelashada, wax la wada yeelanayo, su'aalihii hadda aan weydiiyey ninka la yidhaahdo gala dagaalka si guud buu garaadku anoo ixtiraamayo u kormaray. Arrintii ahayd ma ogoshahay gacan saddexaad iigama jawaabin inay ina dhexdhexaadiso oo wax inala ogaato. Tii kalena wuxuu yidhi waa jawaabtu ka bixiyo waan maqlayey. Dee siyaasiyad ahaan inaanay booskeedii ku habboonayn baan u arkaa. Marka war sidee wax loo wada yeeshaa? Waa sax cadifadda ah maanta hadda niman eeg dadku waxay kusoo hadal qabsanayaan badidood, dagaal baa lagu jiraa, Ceergaabaa dagaal lagu jiraa. War dagaalku berri buu dhammaan karaa. Waxaan maamulkan nidaam siyaasiya marka lagu dhisayo baahida maalintaa taagan laguma dhiso. Dee baahida maalintaa taagni berri bay way tegaysaa oo fursadaasu meesha way ka baxaysaa. Markay ka baxdo maxaa imanaya? Okay, ma hadda waxay leedihiin marka markii hadda garaadka uu xoogaa ka cuduqdaartay oo yiri maamul ka dhiga, waa sax, waa maamul SSC iyo Maakhir markii la yidhaahdo ma waxay ku dhisayaan war nimanba cadow inoo ah halkaa inoo soo fadhiyo. Nimanku waa Soomaali, weligeenna deris baynu ahayn, intii ina ka horreysana deris bay soo ahayn, sidaasna waa laysu soo layn jiray. Maalinba xaalad bay joogtay. Marka xaaladaas dagaalka markii laga baxo, dee caadifad dagaal baa inahayo, isku baahi baynu nahayo, nimankaasaa labadeennaba deegaanadeenna wada raba, waxba kuma dhisan karno. Anigu fikirkaasaan qabaa. Laakiin masiir mustaqbalkaas kaas ka sii fog oo federaalismka Soomaaliya ah wax ma ku wada dhisan karaa, wax ma ku wada yeelan karaa? Haa. Adigu mayla timi oo anigu ma kaa diiday? Waa maya. Dortaa waa inaad qirtaan wax idinku aad keenteen qoladiina SSC du oo aad geed la soo fadhiisateen oo laydinkaga kacay ma jirto. Annaga eedda marka yaana la ku soo riix, annaguna niman tashaday oo wax dhistay inaan u tagno annagoo ordaynoo nidhaahna dee waa laga yara qurux badan yahay, wax maynu ku darsannaa. Okay, maxaa imanaysa marka? Isku baahi baynu nahay weeye waxa loogu soo dhiiranaya. Isku baahida aynu nahay tan tolnimadaynu ku wajahayna, tan siyaasadda ku wajahi mayno oo kuma heshiin karo. Tan siyaasadda ilaa aynu iska aragti kaga noqonno oo aynu qirno maanta ninka maamulka dhistay waa adiga, nabadoonku siduu sheegay waa sax, ninka koram rabaa inuu buuxiyo waa adiga. Anigu maamul aan dhistay oo maanta intaan isugu imi oo meel isugu keensaday aragtidaa guud oo Maakhir markii laga tago dee maaha aragti aan dhistay oo maanta layga rabo oo laleeyahay koromkeedii buuxi oo aan federaal la tegey oo aan Puntland igu ixtiraantay ma jirto. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay inaynu isku baahinahay waa la ogyahay. Deegaanadeena maanta in colaadi ka jirto waa la ogyahay. Inta ay soconayso anigu ma garan karo oo dee waqtiga muuqdaa waxa
Sultan, su-aashaana ku darso hal minina oo ku hadhe. Waxa qeybbaa waxay qabaan doodii ka mid ahayd federaalka, ma garanaysa, reer waqooyi baan isku nahay, Puntland waa koonfur, sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in xag dhakada sare wax laydinkaga keeno. Bal xaggaana ka eeg baan.
Inaad
Dee waa dood iyaduna furan laftigeeda.
Waa sax, Soomaaliya maanta waa la ogyahay xaaladday ku sugan tahay, sida ay wax ku sugan tahay. Wax la soo geliyaa kama shaqayn karaan. Waxaan dadka deegaanku raalli ka ahayn meel ay ka shaqayn karaan inaanay jirin baa la ogyahay. Federaalku muhiimadiisu siyaasadiisu inay deegaanka ka shaqayso, si u shaqeeyo waanu naqaanaa, dee siyaasiyiin baan, siyaasaddu si ay u shaqayso waan naqaanaa. Federaalku waxa uu interestiga adiga uu kaa yeelan karo waa la yaqaanaa waxay tahay. Mid maamul goboleed hadday tahayna dee maamul goboleed siduu ku aqoonsadaa way adag tahay. Oo maanta Hiiraan iyo Hirshabeelle, meesha la Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose u kala go'day waanu ognahay. Hiiraan State bay Xawaadle ku dhawaaqeen. Degmadii marka gaar isu taagtaba maamul goboleed baan idin siinay ma dhihi karaan, oo siyaasadda federaalku sidaa uma shaqayso. Ama nin Hawiye ha joogo ama nin Daarooda ha joogo, aragtidaas halkaas inaanay ka shaqaynin baan u malaynayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay ummaddii isku tashato oo israacda oo iyadoo taladeedu hal meel u wada jeedaysa inay federaalku ixtiraamaan bay leeyihiin. Anigu halkaa kama qabo in wax ka iman karaan oo dhibaatada ka noqon karaan.
Halkaa ay dhig marka. Meel qurux badan baa dhigtay, ay kaa dhacday sideed ba ku dhacday ha sida dhulbaxaanta Sharmaak ha adiga
Ahey. Hadallaa niman badan baa inaad erab hadalla iga raacay. Sharmaarko garaad raalliga ahow.
Laba ii soo dhig, laba.
Maya, ku soco, ku soco, iga horreey, dhib ma lehe.
In adeerow raalli ahow, anaa ku ixtiraamaya.
I have a big patient, anigu aad baan patient u leeyahay, ku soco, dhibaato ma qabo.
Aad iyo aad ima baada layga raaceen. Warsangeli baa ku dhalayoo beeshi baa tahay, ii dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warta nabadoon wuxuu yidhi Dhulbaanta waa gardaran yahay, Dhulbaanta yaan odhanay, gala dagaalka waa gardaran yahay. Haddii Ilaahay kuu reeyo waxna ma wadi karo, waxna haddii Ilaahay kuu rooya ma khaldi karo. Annaga iyo Warsangelisa waa isfahmi karaa. Halkaa wuu baheeyey, waa baheeyey, waa qabyaalataas, waa baheeyey iyo biyahooda ila dhaafiyey, bah baa lay adeegsaday. Wuu baheeyey Sharmaarke, ninka la yidhaha Nabadoon, waa baheeyey arrinkaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Warnimo yahow, inaan dee calooshiinana qeedhiin u qariyo, calooshaydana qeedhiin u qariyo, munaafaqadeeyo, dee niyow aakhire iyo adduuntoona wax bannaan maaha. Haddaan idin idhi warnimayow, innagoo ilmaadeera siman, haddii Ilaahay kure nin waliba deegaankiisii iyo dalkiisii joogo, war ilmaariyaa aan wax wada dhisanno oo wax qaybsanno oo isu nimaadno. Anigu waxaan xumeeyey garan maayo. Baahida yaa loo baahan yahay? Waa isu baahannahay baan anigu qabaa. Xaqiiqiyan waa la isu baahan yahay. Iska daa innaga Puntland taasaa inoo baahan, oo adigana kuu baahan, anigana ii baahan, iyaguna inoo baahan. Waa isu baahannahay. Marka haddii lagu jaangooyo siyaasadda waad ii baahan tahay, lagama waayo khaladaad iyo haddii Ilaahay kuu reebay meel ka dhac. Laakiin waxaa fiican inaan waxna laysu qarin, waxna laysu hoosgelin, laysuna munaafaqadayn, ee wuxuu cad yihiin oo qeexan yihiin oo bisil yihiin. Siyaasadduna sida ninkaa odaygii sheegay, dee wax walba in ceedhiinka lagu qaybsado way ku qurux badan tahay. Laakiin haddii wixii walaalow dhe, anaa kuu baahan, baryootan, war ma leh, anigu ma qabo. Taas waa tuliimo, waa tuliimo. Tuliimada iyo siyaasadduna waa different. Markaan haddii Ilaahay kuu reey Ceergaawo wax uga baahanahay, dee walaalow baan odhanayaa, adoo in adeero baan odhanayaa, ii sadburi baan odhanayaa, iiga tag baan odhanayaa, wakaa. Laakiin kan waa future iyo mustaqbal. Isna waxba iiga tegi maayo, anna waxba uga tegi maayo. Isku dan iyo isku duruuf iyo haddii Ilaahay kureey isku deegaanna waana. Marka waa inaynu si cad intaynu u wada hadalno, haddaynu wax qaybsan karrana aan wax wada qaybsanno, haddaynaan waxba qaybsan karana aan ku kala tagno. Laakiinaynu mugdi iyo muhbal iyo berito waxaynu isugu dhacno iyo berito waxaynu isku qabsanno isugu dhurwaayeenoo dhulka hoostiisa isu marro, dee anuu ma qabo. Waxaan qabaa in wax waliba cad yihiin, qeexan yihiin, la wada fadhiisto, la wada hadlo. Haddii la isfahmo oo dan la moodo, mid mustaqbal iyo mid maanta taaganba dan la moodo, oo qolo waliba dan moodo, reer SSC Khaatumana dan moodo, reer Maakhira dan moodo, dee in wax la wada qaybsado. Haddaan dan la moodin soo maaha, dee tol baa layo, tolnimadii ma dhammaane. Wixii tolnimo markaa laysku qaban kara iyo wixii tolnimo markaa laysku caawin karo, taa laysku caawiyo. Anu saasaan qabaa, waana mahadsantihin.
Laandheero laandheero dhahay, hal minute baa ku horta, meel fiican baa soo dhigtay. Waxaan siinayaa bahash waa dhagaxoode Raadwan le, haa, Raadwan le iskale, Raadwan le, soo dhawow. Mar labay kugu dhacday.
Niyo ku dhacda.
Toddoba soo, haa, toddoba soo dhig, sii daa.
In adeero, kelmaddii waxaan ilaaway ninkaa sharafta leh i weydiiyey ee ahayd iigamuu jawaab in layna dhexdhexaadiyo, in layna dhexdhexaadiyo. In adeerow, dhexdhexaadinta anigu waa isku kalsoonahay, adigana waxaan rajaynaya inaad isku kalsoonaato. Anigu waa isku kalsoonahay siyaasiyan iyo qabiiliyanba. Anna waxaan aaminsanahay adigu siyaasiyan iyo qabiiliyanba isku kalsoonaato. Waayo sababta haddiiba aynu shaki kala muujino haddeerta, innaga waxba isugu keen jirin oon idhaahno damaanad. War Soomaali damaanad male, qoriga caaradiisaa damaanada. Wax kale damaanada jirtaa waa maxay? Yaa isdamiinta? Yaa ina dhexdhexaadinaya? Ma yuankeenu isla tagnaa?